Waxaan kasoo hadalnay gabadha la sixray si looga diido inaanu guursanin. Yacni dhowr qodob oo muhiimaan kasoo hadalnay, afar qodob. Waxa uu heliyay laba qodob oo gadaal aan kaga soo darnay oo jinka sababaya, oo aan kusoo tilmaanay gabadha haddii uu galo jinka wuxuu ka yeelayaa qof ciriiri badan qabtaa, deeqadoonaysa ama ciriiri iyo waa dareemaysa, qof kasta ee soo dalbadana inuu guursadana ay diideyso. Qodobka labaad waxaan soo tilmaanay qofka ma awoodo, yacni inaanu qofkaan awoodin inuu qof usoo galo. Sababtu waxay tahay marka meesha waxaa yaala sixir atakhyiil ayaa lagu sameynaya, saa sheegnay, oo ah qofka waxa uu malacsanayaa qofka laftiisa guurka gabadhan ka doonaya, wuxuu malacsanaya oo arkaya haweeneyda inay foolxun tahay, baynamaa isaga iyada lafteediba ninkay ka aaminayso inuu ninka nin foolxun uu yahay, wuuna waswaasanayaa. Waxaa jira haddaba qodob gabadhani qofka soo doontay asaga laftiisa iska arkayo, dareemayo, oo ah xaalad aada iyo aad u adag ah, waana sixirka aadka u adag loo adkeeyey, looguna talagalay in gabadhani aan marnaba guursanin lagu sameeyey weeyaan. Xaaladaas waxa weyaan waxaa si gaara u dareemaya oo arkaya waxay tahay qofkani ragga marka gabadha u yimaado si ehelkeedii ugu soo dalbado oo gurigoodii albaabkiisa uu soo gargaraaco, ninkani waxa uu dareemayaa ciriiri, laab ciriiri badan buu dareemayaa. Waxaana isbedelaya noloshiidii, mugdi bay geli, wejigiisa wuu isbedelayaa sidii qof xabsi ku jiro oo kale. Bal haddaa u fiirso, waa qofkii ragga ahaa gabadhani guur ka dalbaday, reerkoodii u yimi, albaabkoodii soo gargaraacay. Kabacdina waxawey laga bilaabo albaabka gargaraacitaankaasi uu soo gargaraacay, wuxuu dareemayaa kow ciriiri fara badan buu dareemayaa, laab ciriiri fara badan buu dareemayaa. Wejigiisi ayaa isbedelaya ama noloshiisa ayaa isbedelaysa, wejigiisna wuu isbedelayaa sidii qof xabsi ku jiro oo kale. Mar allaala markuu ka baxo gurigoodii uu ka baxana, gabadhaas gurigeedi uu ka tago, dib dam ugu soo noqon maayo. Waxaa laga yaabaa gabdho fara badan inay taa ku dhacday. Marka cilladda ay leedahay ninkani wuu igu ciyaaraya, bal cilladda ayada ay tahay marka mar hore la taagay, ay u baahan tahay in la furfuro. Haddii marka xaaladahaas oo kale aad ku isku aragtay, mar labo saddex isku aragtay, commentigaaga igu reeb arrintaas. Marka hadda aan ka hadalnay waxaa soo hoosgelaya toddoba qodob ayaa soo hoosgelaya, ee inaad si fiican u dhegeysataan oo calaamadaha qofka isku arkaya ayaa isku arkaya. Toddoba qodob aa idin sheegaya. Kow, xanuun ama madax xanuun dheh, madax xanuun marba marka kale ka dambeysa oo soo noqnoqota ayuu qabaa qofka, oo aan dhamaasho lahayn. Haddii xitaa dawo uu qaato qofkan waxba u tari mayso, xanuun baabi'iyo oo ah wax haddaad qaato waxba kuu tari mayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, laab ciriiri buu dareemayaa xabadka ama laab ciriiri iska dheh, gaar ahaan laga bilaabo salaada casar kadib ilaa iyo saqda dhexe laga gaarayo, 12-ka habeenimo laga gaarayo. Inta ka dhexayso salaada casar ka bacdi ilaa iyo 12-ka habeenimo laga gaarayo, waxa weeyaan qofkaas wuxuu ku sugan yahay ciriiri fara badan, laab ciriiri fara badan buu qabaa. Saddex, qofku wuu arkaa, wuxuu arkayaa qofka oo qofkan soo doontay shukaansanayay, wuxuu arkaya qofkani qof aan u qalmin, foolxumo badan inuu yahay buu arkayaa. Waa qodob cajaa'ib badan. Kolley waad aragtay gabar yahay arrintaas oo kale waa isku aragtay intaan tilmaamayo. Qodobka afaraad waxa weeyaan qofka in badan wuu fekeraa, wuu fekeraya, wuu fekeraya, wuu fekerayaa, maskaxdiisna hal meel ma qabato, way kala daadsan tahay maskaxdiisii, wuxuu ku fekerayana xataa garan maayo. Qodobka shanaad waxa weeyaan welwel fara badan buu qabaa, gaar ahaan markuu hurdayo, hurdada dhexdeeda ku welwelaya, welwel yani hurdadiisa ma saxsana. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa mararka qaar qofkan wuxuu ahaanayaa xanuun qof ka qaba xagga micdada, xagga caloosha waa uu ka xanuunsanayaa in badan, aada iyo aad xanuunkaas ayuu qabaa.
Xanuunkaas meel uu ka bilaabmay garan maayo, bal xataa waxaa laga yaabaa in xanuun baabiyo xagga caloosha inuu qaato waxna u tarin. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay xanuun oo uu ka qabo xagga duudka dambe ama dhabarka dambe uu ka qabo, dhabarkaa dambe, dhabarkaa qeybtiisa dambe xaggaa ayuu xanuun ka qaba qofka, gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo. Marka arrimahani wax ka mid a misku aragtay mise misku wada aragtay dhammaantoodii? Commentigaagi ayaad iigu reebi doontaa. Wixii dawo ahna markaasaan isla meel dhigaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.